Wali ii la suruna Abwaane Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo isin eedan gorodaasan. Abwaanka wali wal ku suubiyay dhiniyaal badan, colaado, nabadda, marxaladaha oo adduunyada marahayta, caafimaadka, meel usan ku hadalna ma leh. Wali wal ku warsaday hees oo xigmad badano USA suubi oo la eraw Birmadeerta, oo macnaasha eyi anta qofoodoo lan dilaan. Abwaane, marka hore way anguda galaase waan wal ninku sheegase heestan oo Birmadeertada ahoo gooryow gara ku bilowdaasa, tumo i dhowrka qofoodoo lan dilaana may shalciyin?
Tum i dhowrka qofood lan dilaan wayba shalciyin. Heesta ba sheegasa aqriyaasa oo wayba la erahee ol hol galaw kaaynu u heera jaray olanka gudubaan. Ulmaado wal garab maraay. Ulmaado kow.
Way garab maraay.
Ariirni wal gudubaay. Waayeel goboowi i balaangna mal gooryaan. Mayl are boosta garguuradaas. Kii hindhoolo geb eh. Lan masaajid galay. Ammaano galaan malka daaran. Lan sanaa gorodaw. Oo sanaa ayu nooc. Lanka ul gomowshe ulo. Gomowshe le gorodaw hata sanaawo. Lanka sanaada le. Lan sanaa gorodaw, lanka dayuurada buubiyo ama suubiyo. Sanaawo. Ditoorka sanaawo. Oo dadka daaweeyo. Daawada dad qoraw. Sanaawo. Kan haddii Ilaahay geeda qoraw sanaawo. Kan farsamo yaqaan liley sanaawo. Sanaa gorodo. Markan way buahan lan sanaa gorodaw. Gobaytooda iyo heesaga. Gurbaan dhow mayda haanas qaanadoo le iska in. Gobay Haa, lanka gobaytooda ee gayraarti la ara jiray, colaada horkaha jiray.
fanka i suugaan karta.
Colaadasay madii lan colka kala, dhini kala jabo. Malaaga hogaamiyo may dilaan. Gobaytooda may dilaan. Lanka sanaa gordaw oo sanaa gordaw, sanaaba gordaw, olkaaska dhaha jira, mal dilaan. Mada furshila ka qaadada jiray. Markuu lan sanaa gordaw gobaytooda i heesaga, gurbaan dhow mal dilaan, qaana doolay fankii suugaantu. Geber la kufsadaw. Hatina naasusha la gooyaw, mal gorano. Inta tum i koobto inta ka koobanyin.
Dadka oo haldoorka ahoo ummata halbowliga eena may daaran.
Waa waayelka la kaleyn. Sida hata mataana, yacni, dad badan oo aragtay magaa bulshada ka muuqda oo aragtay waa kay la bartilmaamay sidaw xaarawn macnaha yaa ka jarta waayelka. Waayelka macnaha oday oo aragtay oo caan oo beledku madii wal dhiiba ama lankaseedo ama dadki is haysadoba ama taariikh walka oo leh lankaas ama waayelka laka jeeda. Waayelka kan ku kufka ana laka jeeda meelaha gale. Waayelka kan oo la gordaa beledku caanka eh.
Mutacalimkana
mutacalimka eh la jara. Oo caanka eh waayelka la jara. Markuu reed walaagasu madun waayelka laka sheego.
Waayahay abwaane, 40 sano, 30 sano ka hor ya ku hadaleen dhibaatooyinkun oo hata adag ku hadalahayd. Welina managana wal oo umati kawaana qaadatay ku tabeeno binaanku ku mareen. Weli wayan oominya dadka madmadoosay ka dhagaagayaan. May anka wacan er kort arimogaas?
Wayba islahaa. Wayba islahaa, wayba anka wacan islahaa. Dadkii un walaan un sheegani. 50 sano, 40, macnaha 50 sano ama ka dhowto ama 2 sano ama 1 sano ku dhiman. On dadkun wal an sheegani. Madun ama dadkaas ama suuleno oo wayba ilata dad cusub oo hata kooyano wacyigelin hoog leh an baahan. Ama hata kooyanga islahaa. Oo ama macnaha dadkii oo markaas jareen oo wal fahmayaan bulshada oo yacni oo qeybo shee badan shalhaayeen. Ama an fahmna misli ama fahmeeno waa basuulanga islahaa. Oo hadda dad hata kooy cusuban oo Soomaali jadiid lero.
Waayahay,
ama abwaane, nimankaas hadda wacyigelin badan hoog leh ama an baahanyaga islahaa.
Ada wali ataa abwaan oo si eed macruuf an e Soomaaliya dhan laku gorodaw, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeedna si eed e lanku gorodaw. Goobroogna wal badan an hayti, xogogaal badanna eta. Mayu fariinta oo ada umatun lu wadaagaso injeediyaas oo ka eedan dhiniga Xasiloonida, ammaanka in nabadgeliyada in wanaagga ummato in lagu shaqeeya eta.
Wayba una diinteen way nafaraase, wanaaga nafaraase, nibada nafaraase, wayba nafaraase, haqdhoora nafaraase, wayba nafaraase, naxariista nafaraase. Dhaqankaanona saasun, dhaqankaanona diinga ka salaysinya, fahantii? Macnaa suugaantaano baa kamid eh suugaan hadda aan hookin sheegay yaabaso 300 sano ka hor laha qaada jiraa jarta oo yaa gareeska kaa furan hayn. Suugaantaas mayba kamid eh en mawlaa mahadleh maanyay moosow. Mawlaa mahadleh maanyadu Ilaahay yaa moosi, bani aadan kawaawo ka moosi jirte. Ilaahay yaan langmahadnagohay, maanyadu Ilaahaygi moosi yaa langmahadnagohay. Suugantaanona sak salaysanta. Mayba kale kin sheegay suuganta cusub oo aragtay ku damboyti mayba iyaan haytay en iyaan wayba haytay adduunyada buugje, adduunyada buugshe barcinki Ilaahey baaloshe halaabaw buun qiyaama weeraa buuro dareero doonaan bilweyne maa bashar ma og wali baryay dhiyaw diintan suugantan sak salaysanta. Markun dhaqankaano suuban, dhaqankaana suubanya, may baka suubanya diinga ka salaysanya. Markun en way baa farafaday inay dadka oo wala khaldan sember ka fikirayaan, inay wala saxga ee faylan inay ka fikiraan.
Iyadaa mahadsanta.
Aaday mudan.